Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Indiya oo idil. Bulshada reer Hindiya waxaa la marsiila-yahay sawirkaas, saaxiibayaal. Shaahrukh Khan taageero waa leeyahay Hindiya. Bulshada reer Hindiya iyo bulshada caalamka oo idil waxaa la marsiila-yahay gabadha lagu magacaabo Ketra Lasti iyo Shaahrukh Khan ah isla sawiran. Ilaa ay hadda maskaxdooda waa ka dhaadhiclada gabadhan, saaxiib yaa lagu magacaabo Ketra Lasti. Sababta sawirkan dadka ay u diidan yihiin, asbaabaha keenaya waxa ay tahay, gabadhan waxaa waaye atirishada sameeto filimada dadka waaweyn ama filimada dadka qaangaarka ah ama filimada haahey ah, double X ama triple X sida u taqaanin. Aflaamtaas gabadha sameyso waaye. Gabar caan ah waaye, saaxiibayaal, oo ilaa iyo markii 58 jir ah inay tahay ana umalayna, ilaa 60 jir meelahaas waaye. Gabadhan ayaa sawirkan waxay soo dhigtay ayada iyo Shaahrukh Khan oo isla sawiran baraha bulshada, gaar ahaan barteeda Instagram-ka ayay soo dhigtay. Ummadii, ummad allaala ummadii meeshaas tagtay, faalla ka baxsanaysa ama comment ka baxsanaysa, waxay ku qorayaan: "Shaahrukh Khan ma aha, qoortiisa waa la saaray, gacanta gacan dabiici ma aha, gacanta jeebka ku jirta dabiici ma aha, qoorta dabiici ma aha. Shaahrukh Khan ee katiinadaas qoorta ugu jirta maba isticmaalo." Marka waxay dhaheen waxaan sawir falsification ah oo la sameeyey. Waaba ka dhaadhicilaada. Ma Shaahrukh Khana wuxuu isla soo sawiray gabar sumcadeedii dishay oo waxyaabaha qaaqaawan sameysa? Miyaa Shaahrukh Khan, boqorka King of Bollywood, miyaa la sawiran? Ilaa iyo hadda dibad iyo dal Indiya, mar Indiya xataa markii laga soo tago, dadyooga caalamka xataa, aniga Soomaali ahaan, aniga ahaanteeda xataa, ka Cawil ahaan xataa, waa iga dhaadhicilaada. Ilaa hadda waa iga daadigilaada Shaahrukh Khan iyo gabadhan sumcad darada haysato sababta iskula soo sawiray. Ma waa adoo Mia Khalifa macnaha isla soo sawiro waayo. Mia Khalifa, Soomaalida inta badan waxay yaqaaniin magaca Mia Khalifa. Waa adoo Mia Khalifa isla soo sawiro waayo. Makaa daadegay? Waa may. Marka gabadhaana waa saasoo kale, saaxiibayaal. Marka wax walbo ay gabadhan ay samaysa, saaxiibayaal, ee Ketra Lasti, waxaa loogu daatay barteeda Instagram-ka. Xataa waa loo hanjabay ayaa layidhi, waa lagu dila ayaa layidhi haddaad ka deji weysa sawirkan aad meesha soo saaratay. Meesha dilay marowsaa adiga dil ar. Maxaa Shaahrukh Khan oo wax taageero ou leeyahay banaankiisa ku dhacay? Aniga cimaamadiisa ma haysan karo Shaahrukh Khan. Shaahrukh Khan aniga u maleymayo qof Hindiya oo ka taageero badan in uu jiro, maxaa yeelay dhe halkaas sawir dhibaatada iyo saameynta uu dhaliya aaba innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Marka adigu kulley haddaad team SRK aad tihiin, maxaa ka leedihiin sawirkaas? Ma la dejinaa mase waxaa waaye moodareenka uu lamid yahay magaalkiisa ku galo? Waxaa waaye Mia Khalifa walaasheed iyo waa iska yar caadi waaye macnaha ma is leedahay mase sawirkaa la dejiyaa leedahay? Marka commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal. Waxaa waaye xaalku ma sama. Marka xaalku uu xun yahay, xaalkan waa bariga dhexaa la dhahaa. Adi halkaas ayaan ugu baxaynaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Prabhas, filimkiisii Fauji maalinta berita ah title track announcement ah ayaa laga soo bandhigi doonaa. Update ayaa ka jiro. Mythri Movie Makers sawirkaas ayaa soo bandhigta humaaga uu saaran yahay qoryayaashii hore ee dowladda Hindiya ee ku dagaalami jirtay, qaabka lixda dheeraha u sameysan, ayagoo meesha kasoo jeejeedaan. Sawir ah Prabhas oo humaag saaran oo ku jiro ayaa laga soo bandhigay 22-ka Oktoobar, maalinta dhalashadiisa ay tahay Prabhas. Maalinta ka horeyso, maxaa yeela dheh, dhalashada Prabhas waa 23-ka Oktoobar, waa beri. Maanta ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. First look ama macnaha title track, akhbaar ku saabsan filimkan ayaa maalinta berita ah laga soo bandhigi doonaa, maalinta berita ah laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale tiimkana waxay dhaheen "Happy Diwali" ayay dhaheen, saaxiibayaal. Marka Prabhas iyo Rana Daggubati waxay noo cajiimeen iyo waxay noo walaaqeen ayaan beri ka wardooni doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Agastya Nanda oo awoowaha u yahay Amitabh Bachchan. Saaxiibayaal, filimkiisii X ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan goosgoos dhammaystiran, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada bisha November la daawan doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Hadda qorshaha waxa uu yahay filimkan waxaa lagu soo dhex daayay filimka lagu magacaabayo Thamma, sida hadda qorshaha uu yahay. Hadda haddaana la bedelin ma sheegi kari. Xog ku saabsan filimkan hadda in goosgooska lagu soo daayo weli ma aanan helin, laakiin qorshaha wuxuu ahay goosgooska filimkan X in lagu soo daayo filimka Thamma gudihiisa. Laakiin haddii Thamma lagu soo daayo, akhbaartiisa waa la arki lahaa. Waxay u badan tahay ilaa iyo hadda inaana lagu soo dedeyn, in lagu soo deyn calaa iyo taxaal. Marka filimkan hadda goosgooskiisa ayaa saacadaha nagu soo aadan nagu soo wajahan, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo.
Wiilka lagu magacaabayo Ibraahim Cali Khan inta u socdaa waaye. Ibraahim Cali Khan waa atoore yar hadda soo baxay. Asaga dhanba filmadiisa waa iska laba filin oo sameeyey. Filim waa filimkii oo Prithviraj Sukumaran iyo Kajol oo la sameeyey. Filimkii kalena waa Nadaaniyan oo Diler oo directorka oo ka yahay, oo gabadhii Rishi Khan, Rishi Kapoor, gabadha lagu magacaabayo, gabadha la dhalatay Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ay ka tahay. Haddaba saaxiib yaal, warbixinada soo baxay way sheegay Ibraahim Cali Khan wuxuu leeyahay filimkan Nadaaniyaad anigoo wuxuu dhahay filmo fara badan aana suubin ayuuba wuxuu noqday filimkeygii ugu xumaayay ebed aan suubiyey. Anigoo wuxuu dhahay filmadeedii ay yaraayeen, haddana wuxuu ka mid noqday filimkeygii iigu horreeyey ama keygii iigu xumaayay ebed aan sameeyey ayuu noqday. Laba filinaa la suubiyey, halka filimba isla markii jeebkaa la gashto waxaa la yidhi waaba kii iigu xumaay aan sameeyey ayuuba taagan yahay saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka wiilka lagu magacaabayo Ibraahim Cali Khan, aniga inaa la taliyo ayaan rabaa. Sababtaasna waxay tahay, saaxiibayaal, wiilka waa wiil dhalinyara hadduu soo baxay, fanka weli gudaha uma sii gelin. Maba ahanba filim hallaabay ama filim dhanka Netflix ka hallaabay ka guuldaraystay inuu ka hadlo maba ahanba saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waxaaga jabkaaga waa la qarsadaa, hore ayaa loo socdaa. Berigaad noqotay super star weyn oo xidig ah, marka aad noqotid banaankiisu ku dhacay Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan oo kale, iyo markaa banaankaada aa iskeentid ama sida aabbaha oo kale banaanka marka ay ka iskeentid ayaa laga faalloodaa. Waxaa la yidhaha aniga filimkayga iigu xumaay aan sameeyo waa filim hebel, laakiin haddaan bilaabaa filimkayga iigu xumaay, daaregtaradaaba difaaca kaa galaya iyo qolyaha soo saarayaasha. Waxaa la leeyahay wiilkaa waaba af dheeryaaba, hadduu xumaa iyo hadduu fiican yahay maxaa ka galay, asmaa lacagtiisa ku baxsaday aaba la leeyahay. Marka ninkaa odagaa marka hadduuba difaaca ka soo baxay oo wuxuuba taagan yahaba haddaanba filimkayga iigu xumaay aan sameeyay, Nadaaniyaad waa filimkayga iigu xumaa. Haddii tiyaatarka la saari lahaa waaba kasii dari lahaaba canugan, waa lagu kala carari lahaa saaxiibayaal. Marka wiilkaa lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan, isdejiyaan dhihi lahay, xaaladda ha kuu degto, jawiga ha kuu dego. Markii xaalad degta kadib warkaaga le banaanka keen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Shraddha Kapoor. Waxaan ognahay sanadkan 2025-ta wax filim ah ma aysan la imaanin, oo macnaha waa jiifatay gabadhan. Sidee u samaysay filimka Stree 2, waxaa isdhahday war gabadha filmada Hindiya, filmada 2024-ta filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey aa kamid tahay, filimkaaga ugu horeeyo 2021-da filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay aa kamid tahay. Waxyaabahaas macnaha ayay israaraacisay gabadhan saaxiibayaal, laakiin wax filinna waa ay qaada weysay. Hadda waxaa laleeyahay marka line upkeedii si fiican ayuu u fadhiistay gabadhan ayaa laleeyahay saaxiibayaal, 2027-da iyo 2026-da. Haddaba saaxiibayaal, line upka ugu horreeya, filimkeeda ugu horreeya waa film lagu magacaabo Fiti. Waa film biopic ah oo history ah oo qof noloshiisa dhabta ah ee ka sheekeynayso, qof fanaanad ah oo Marathi ah oo weliba gabar ah ayay filimkan ku matelay. Qofkaas ay matalaysa xataa waa qof hadda nool, waa biopic nool waaye macnaha qofka laga matalayo Fiti ayaa la dhahaa saaxiibayaal. Filimkaana qorshaha waxa uu yahay sanadkan dhammaadkiisa, 2026-da dhammaadkiisa in la daawado ayuu qorshaha uu yahay saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana Lakshmi Odekar oo agaasimay filimkii lagu magacaabayay Jaffa ayaa agaasimay, waana directorkii sameeyey filmadii Mimi, Jaffa iyo filmo kale oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu hore u sameeyey. Marka directorkan riwaayadan ama filimkan uu sameynayo waa lagu kalsooni qabaa ayaa laleeyahay. Waa filimka koowaad 2026-da ee la imaan doonto. Kasoo tag, filimka labaad waxaa waaye riwaayad madow waaye saaxiibayaal, riwaayad black and white ah waaye oo halisteeda badan oo weliba cabsi fara badanna leh. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Bahadi Bangiri ayaa lagu magacaabaa saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ah director fantastic ah oo cajiib ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa filimkan director ka ah. Rahi Anil Barve ayaa director ka ah. Sidoo kale Reeqa Ekta Kapoorna waxay ka tahay saaxiibayaal, Ekta Kapoor waxay ka tahay soo saare. Filimkaana hadda ka hor ayay gabadhan iyo ayada isku dhaceen. Lacagta dhanka mushaarka ayaa la iskugu dhaca, 17 crore rabaa ayay dhahday gabadha lagu magacaabayo Shraddha Kapoor, halka soo saaraha gabadha ahna ay dhahday 10 crore ku siinaa. Marka gabadhan markay xilligaas la heshiinaysa Stree 2 way kasoo farxalatay sanadkii hore 2024-ta bishii labaad ee qabatay. Marka waxay dhahday war anigu waaweynkaan nahay, 700 800 oo crore aan ka tilaabay filimkayga Stree 2, waxaa sheegaysa waxba maani, mushaar fiican keenay dhahday. Meeshiyaa lagu kala tegay. Hadda marka waa la isku soo laabtay saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Raahi Anil Barfana wuxuu filimka duubis ku bilaabi doonaa Badnagiiri lagu magacaa. Waxaa lagu magacaabaa magaca filimka Bahad Bandagiri ayaa lagu magacaabaa. Filim cabsi cabsi ah oo mugdi ah waa saaxiibayaal. Sanadka dambe 2026-da dhammaadka aakhirka ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Waxaa soo haray filimka lagu magacaabayo Stree 2. Stree 2 fantastic saaxiibayaal. Gabadhan Stree 2 marka Shraddha Kapoor ay qabato waa cajiib, waa banaankeedii ku dhacday. Stree 2 markay la Stree 3 markay la timaado fantastic waa. Markaan 1000 crore waay, maxaa yeelay dheh.
Qaybtii labaada 807 crore, 857 crore ayay qaybtii labaad ee keentay. Marka qaybtan saddexaad 1000 crore gabadhan in ay keento ayaa laga yaabaa haddii mar labaad, mar saddexaad ay sameyso. Filimkan Maddock Films ayaa soo saaray. Kee Rajkumar Rao ayaa sidoo kale kula jiray hogaamiyeyaal kale oo aad u fara badan, saaxiibayaal. Filimkanna Maddock Films ayaa iskale, waa horror comedy universe filimkan, saaxiibayaal, oo Maddock iska leedahay, waana filimkeeda, filimka shirkadda Maddock ay iska leedahay filimka ugu fiican waay, saaxiibayaal, shabakadan ay ku tashanayso. Waana filimkeedii saddexaad, 2027-da ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah isla filim kaloo Naagin lagu magacaaba. Naagin 4 sano ayuu soo baaqanaya, saaxiibayaal. Directorkan aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, Sakad Jawadhar ayaa lagu magacaabaa directorkan. 3 sano ayuu filimkan iskaga daba wareegayay. Mar sheekadiisa qoraalka ayaa wax ka bedelmayaan, mar soo saarista ayaa wax ka qaldamayaan, marbu waxbaa ka qaldamaya filimkan. Mar waxaa la leeyahay Tamaa, gabadha lagu magacaabo Tamaa ayaa atirisho koowaad looga dhigay, oo Shraddha Kapoor iyo gabadha lagu magacaabayo, ii sheega, Kriti Sanon waa laga saaray. Hadda waxaa laleeyahay line upka 2027-da duubista ku bilaabi doonta Shraddha Kapoor ayuu kamid yahay filimkan Naagin lagu magacaabo. Sidoo kale filimkanna waa isla filim kale oo cabsi cabsi ah oo banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Marka Shraddha Kapoor line upkeeda waa isku toosaya, laakiin ayadaa waxaa laga rabaa jadwal fiican inay u sameyso. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah shirkadda lagu magacaabayo Box Office India ayaa qalinka waxay u qaadatay, saaxiibayaal, filimka Spirit lagu magacaabayo oo Prabhas oo hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Shirkadan Box Office India waxay dhahday markaad Prabhas oo kale aad la shaqaynaysid, waxaa u baahan tahay maskax degan iyo jawi degan iyo jadwal waafi ah oo bilaa buuq ah iyo filim iyo atooraha Prabhas oo aana filim kala duubeyn ayaad u baahan tahay, ayay dhahday shirkadan lagu magacaabo Box Office India. Waxay dhahday tafaasiil ayaan ka herna filimka Spirit. Kow, waxay dhahday filimka wuxuu ku matalaa door boolisa oo xoog badan oo awood badan oo powerful ah ayuu ku matali doonaa, wuxuuna la dagaalami doonaa qolyaha maafiyada ah ee drugska ka ganacsato ee Mumbai joogo ayuu la dagaalami doonaa, ayay dhahday. Waxay sii raacaysaa filimkan waxaa lagu duubi doonaa Bangkok, Malaysia iyo Thailand iyo Mexico ayaa lagu duubi doonaa. 80% waay, halkaas ayaa lagu duubi doonaa, ayay dhahday. 20 ka dhimanna waxaa lagu duubi doonaa Mumbai gudaheeda. Sidoo kale xogta saddexaad ee kasoo gudbisa waxay dhahday laba door ayuu ku matalaa filimkan Prabhas. Labada doorna door negative inuu yahay ma aysan sheegin. Waxay dhahday labada door oo ku matalayo waxaa loo badinaa, ayay dhahday, laba door oo asaga micnaha isdhalay, laba Prabhas, wiil iyo aabihiis oo laba xilli ah ayuu ku matali doonaa, ayay dhahday, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxay dhahday muusigada, micnaha heesaha filimkana uu diyaariyey ninka lagu magacaabayo Harish Fardan Brisami, muusigiistaan caanka ee lagu magacaabo oo Sandeep Reddy Vanga bis maahan, cid kale aan la shaqaynin. Ninkan afar hees ayuu diyaariyey ayaa layidhi. Muusigada BGM-ka wax dhan waa diyaarsan yihiin. Marka wuxuu dhahay filimkan waa filim noocaasa, ayay dhaheen, wuxuuna bilaaban doonaa duubistiisa January. Raja Saab markii tiyaatarka la saaro ayuu filimkan duubistiisa oo bilaaban doonaa. Sidoo kale bisha November ee nagu soo aadana waxaa la heli doonaa announcementiga puja pujada iyo xafladda ayaa la heli doonaa, ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo Box Office India, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadan waxay leedahay Prabhas iyo bahalkii Sandeep Reddy Vanga filimkooda, waxay dhahday waa laba door Prabhas. Sidoo kale Bliss oo wuxuu ku matalaa awood badan. Waxay kaloo dhahday Bangkok iyo Thailand iyo Malaysia iyo waxaa lagu jili doonaa iyo Mexico. Marka filimkan waxay dhahday film si heer caalami ah loo sameeyey waayo, Prabhasna oo u hagar bixi doona, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa warbixinadaas, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.